Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaan maanta idinla qaybsan doonaa qiso xaqiiqatan qalbigayga taabatay. Qisada iyada ah hadda maysan dhicin. Qisada iyada ah waxay dhacday cahdigii ama xilligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadaasi qof dhalinyaro ah oo xilligii nebiga noolaa caleyhi salaatu wasalaam ayay qisaasi taabatay. Inta aanan qisada gudagelin oonan bilaabin biidni illahi alkariim, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo oon ku idhaahdo: kow, haddii lacala leylatulqadr Ilaahay subxana wa tacala ku waafajiyay adiga maalmahan aynu ku jirno, hadduu adiga Ilaahay leylatulqadr lacala uu ku waafajiyo oo habeenkaa aad soo jeedo, see uga faa'iidaysanaya, seed uga faa'iidaysan lahayd? Su-aasha iyada ah hadda ka hor waxaa qalbigeeda uu ku soo dhacay Sidiiqa binti Sidiiqa radia allahu canha, gabadhii la oran jiray Ummuna Caaisha radia allahu canha ayaa hadda ka hor su-aashaas weydiisay. Waxay tiri: yaa rasuul Allah, low annii uriitu leylata alqadr, lacala haddii aniga habeenka leylatulqadriga Ilaahay i gaarsiiyo, itusiyo oon la kulmo, waxaan oran lahaa yaa rasuulallah ii sheeg. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waxyi buu ahaan jiray, iskamuusan oran jirin, waxyi min Allahi subxaanahu watacaala, jawaab waafi ah oo aad ku farxi doonto ayuu nebigu calayhi salatu wasalam Caaisha siiyey, innagana ina bartay. Inta aanan qowlkan Caaisha iyo leylatulqadri aanan u sii gelin, bal qisadii baan dib ugu noqonaya. Aniga qalbigayga maanta taabatay markii aan akhriyey een dhagaystay. Mararka qaarna marka anigu aan dhagaysto ay mar walba raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rajada, ama markuu dembi iga dhaco ama adiga dembi kaa dhaco, waa qisada qofka markuu dhagaysto mar labaad noolaynaysa qalbigiisa. Maxaa yeelay qofka dembi waa uu ku dhacayaa mar kasta, iyadoo Ramadaan ay tahay, iyadoo Ramadaan aysan ahayn, zallaad iyo sambirruxooyin baa kaa dhacaya. Laakiin waxaad ku soo koraysaa ood ku soo kabcaysaa marka aad qisaska noocan oo kale ah ay korkaada lagu akhriyo, energy baad mar labaad helaysaa. Walaalkayga qaaliga ah, dhaxtaalkan waxa weeyaan Imaam Alawsaaci raxmatullaahi caleyh wuxuu oran jiray: yowma alqiyaama, siduu Ilaahay noo sheegay, Ilaahay waa la hor istaagi doonaa. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, dadku Ilahay waa hor istaagi doonaa subxana wa tacaala. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Qiyaamkaas Ilahay la hor istaagi doono yowma alqiyaama, waxaa kaliya tee kuu sahli karaya maalintaa inaadan dareemin waa qiyaamuleylka hadda adduunka aad joogto. Haddii hadda qiyaamuleylkaagu uu bato, qiyaamka iyada ee maalintaas Ilaahay subxana wa tacala waa kuu fudaydinayaa. Saddex arrimood baana maalinta qiyaamaha ugu daran oo dhacda badanaa marka la istaagsan yahay. Kow, dadka iyo zaxmadiyo aad u fara badan iyo jaamkiyo aad u fara badan, khalaa'iqtii o dhan oo joogta. Kow, qoraxdiioo lasoo dhoweeyey iyo jahanamo lasoo dhoweeyey, zaxmadii oodan ku neefsan karin, iyo naartii oo lasoo dhoweeyey, wajii'a yowmaidin bijahannam, iyo qoraxdii oo qadru miil la soo dejiyey, iyo zaxmadii intaas, iyo adigoo taagan, iyo xukunkii oonan bilaabanin. Maalinta iyada ee dhibka uu jiro, haddii aad doonayso inaad ka badbaado, qiyaamuleylka badsa insha Allahu tacala. Aan qisadii dib ugu noqdo. Saxaabigan dhalinyaro ayuu ahaa adigoo kale ah. Waxaa la oran jiray Thaclaba ibnu Cabdiraxmaan. Allahu akbar. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa qof walba oo dhageysto inuu ku toobad keeno ama uu ku cibro qaato. Walaalaha kala qaybsada biidni illahi alkariim. Thaclaba ibnu Cabdiraxmaan ayaa la oran jiray. Saxaabigan wiil dhalinyaraa buu ahaa. Nebigaa dirdirsan jiray. Yaa dirdirsan jiray? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asagana majliska nebiga kamuusan dhammaan jirin, waa imaan jiray. Wiil dhalinyara ah waaye, maasha Allah. Mar walba meeshii saxaabadu imanaya, nebigu ka agdhow yahay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam meel u diray. Markii uu meeshii soo aaday saxaabigaas dhallinyarada ah, markuu meeshii soo aaday ayaa isagoo jidka maraya ayaa waagaas ayada ah musqulaha ayaa qaarkood waxay ahaan jireen albaaba maysan lahaan jirin. Musqulaha daah baa lagu xiri jiray, wax macnaha adag, mara adag oo kale lagu xiri jiray. Asagoo marka jidka saa u marayuu guri saa u fiiriyey, musqushiibaa ishiisii ay ku dhacday. Markuu musqushii saas u fiiriyey ayaa musqushii daahii ayay dabayl yar fayday. Dabayl yar hee ayaa daahii fayday. Markii dabayshii ay fayday, maxaa dhacay? Thaclaba wuxuu arkay gabar ku dhex qubaysanaysa meesha. Saxaabigan yaa soo dirsaday? Nebigaa soo dirsaday calayhi salaatu wasalaam. Daahii markuu saa u fiiriyeyna muxuu arkay oo daahii ishiisa ay ku dhacday? Gabar qubaysanaysa. Maasha Allah, laa ilaaha ila Allah, cajiib. Annaga maanta gabar qubaysanaysa iska daaye, gabdho ma artay soo duubaayo iyo kuwa kale, wixiiba intuu qofku lacagtiisa ku bixiyu daawanaya, intuu internetkiisa lacag ku baxsado ayuu weliba waxaas daawanaya. Gabadhii qaawaneyd markii ishiisa ay ku dhacday saxaabigaas ayaa waxa uu is yiri: oh my Allah.
Ma nebiga aniga isoo dirsaday? Haa. Oo haddana ma xaaraan bay indhahaygu qabteen? Haa. Laa ilaaha ila Allah. Aniga xaalkayga ama Ilaahay subxaana wa tacaala aayad buu ka soo dejin doonaa, aniga xaalkayga ama Ilaahay aayad buu ka soo dejin doonaa, ama munaafiqiinta ayaan ku biiri doonaa. Marba haddayba indhahaygu gabar qaawan qabteen, iyadoo nebigu isoo dirsaday, anigoo khaadimkii nebiga ah, anigoo nebiga calayhi salatu wasalam majaalisiisa ku badan oo halkaa mar kasta fadhiista, haddaaban macsiyo noocana ku dhacay, imaa Ilaahay waa isoo furanayaayo aayad baa igu soo degaysa, wa imaa aniga munaafiqiinta ayaan ka mid ahay, ayuu yidhi. Markaasaa haddana wuxuu intaasi raacsado yidhi, aniga ma ku noqonayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, gurigiina ma aadayo, nebigiina kuma noqonayo, gurigiina ma aadayo, ilaa aayad ay igu soo degto inaan munaafiq ahay la tilmaamayo ama inaan beri ah la tilmaamayo. Ninkaas muxuu sameeyey? Asagoo jidka maraya ayuu daah yar ayuu saa u fiiriyey meel lagu qubaysanayo, qofku dhex jira muusan egayn, ishiisaa ku dhacday gabar qubaysanaysa, intaa besaa ka dhacday. Waa saxaabi, waa dhalinyaro, waa youth adigoo kale ah, Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Markuu intaa yidhi ayuu iska tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel buu u dirsaday, waa la tabay, waawaya Thaclabat ibn Cabdiraxmaan, where is he, xaguu joogaa? Cumarow soo fiiri, Salmaanow, magaaladii baa la yimid, waa la waayey. Yaa rasuul Allah, markuu nebigu weydiiyey calayhi salatu wasalam ku dhahay wiilkaasi muusan imane, maxaa ku dhacay? Waxay dhahen, yaa rasuul Allah, waa wiil iska dhalinyara, waxaa laga yaabaa asxaab uu la ciyaaray iyo dad ma aragtay inuu meelaha ku leexday. Maalin baa salaad buu nebigu tukaday alayhi salatu wasalaam, salaad kaluu tukaday, ninkii ma soo noqonayo, wiilkii ma soo noqonayo, waxbaa loo dirsaday. Maalin baa ka soo wareegatay, maalin kalea ka soo wareegatay. Markii dambe nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi, ninkaa ha la soo raadiyo, wiilkaas dhalinyarada ah ha la soo raadiyo, Thaclabat ibn Cabdiraxmaan ha la ii keeno. Saxaabadii way soo baxeen, guryihii oo dhan magaalada ka soo waayeen, luuqyadii magaalada dhan bay ka soo waayeen, way soo noqdeen. Yaa rasuul Allah, Thaclaba waan soo weynay, Thaclaba waan soo weynay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ordaya ka raadiya albaraari wasaxaari, meelahaas beriga iyo saxaraha iyo buuraha iyo raq iyo ruux la keeno saxaabiga asaga ah, wiilka dhalinyarada ah ee majaalistan iman jiray, ee nebiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay jeclaa, raq iyo ruux ha la soo helo. Missing, waa la la'yahay. Waaga iyadaa wanted iyo warqado lasoo dhejiyey iyo ma jiran iyo police iyo saxaabadii Cumar bin Khataab iyo maasha Allah Salmaan Al-Faarisi iyo yaa la raadinayaa wiilka dhalinyarada ah ee nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay jecel, ee khaladka yar uu ka dhacay, ee ishiisu xaaraanta yar ku dhacday, ee intaas yaa la raadinaya. Maalin maalmaha kamid ah Cumar ayaa soo baxay, meel buura ay yimaadeen, baa magaalada ka dambaysa Madiina ayay yimaadeen. Waxay u yimaadeen ciyaal meeshaas ari ku ilaalinaya. Way weydiiyeen, nin nooca iyo noocaasa, wiil nooca iyo noocaasa oo dhar nooca iyo noocaasa qaba ma aragteen? Mana arkin bay dheheen. Markii dambe wiil kamid ah wuxuu yidhi, dadkii meesha ka hadlayay ilma yar baa wuxuu yidhi, ow ma waxaa jeetaa Albaka, wiilka ooya maalin kasta, kaas maa jeetaa? Nin waxaa jiro ooyo oo meel buur halkaana degan. Do you mean that one? Marka maalin kasta ooyo oo hinta badan oo si sida ah, kaas maad ka hadlaysaa? Markaasuu yidhi, bal kaa noo geeya. Thaclabat ibn Cabdiraxmaan buur buu ku dhex jiraa, meeshii bay ugu yimaadeen. Thaclaba maalintii kiiskan uu ku dhacay, uu gabadha uu arkay isagoo jidka maraya, indhihiisu ay qabteen, 40 beri oo ka soo wareegatay, habeen kasta iyo maalin kasta wuu oynayey. Weliba qolyaha reer baadiyaha waxay dheheen, xataa markaan caanaha u lisaynoon gaawaha intaan usoo lisna aan u dhiibayno, markuu cabayo ilintiisa iyo waxaa isku dhex darsanta caanaha, habeen iyo maalin wuu oynayaa. Way u yimaadeen, waxay ku dheheen, yaa Thaclaba, nebiga calayhi salatu salaam ku raadinaya, soo bax. Markaasaa wuxuu ku yidhi, aniga ma Ilaahay baa aayad qur'aana iga soo dejiyey? Aniga Ilaahay aayad qur'aana ma igu soo dejiyey? Munaafiqiin baa lagu munaafiq baa lagu tilmaamay. Markaasa dheheen, maxaad ka hadlaysaa? Nebiga adiga kuu yaray, wiilana waxa kugu dhacay, kaalay. Markaas haddana uu weydiiyey, aniga ma nebiga calayhi salatu salaam baa aayad lagu soo dejiyey? Almuhim, say u macnaha wadwadeen, waa soo keeneen, nebiga calayhi salatu salaam bay u keeneen. Markay nebiga usoo galeen buu yidhi, aniga nebiga u geli maayo, aniga dembigan oo ku dhacay anigoo saan ah nebiga uma galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay u yeereen, nebiga calayhi salaam baa u gacan haatiyey oo yidhi, Thaclaba kaalay. Wuu soo dhoweeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, halkaa maaragtay boojadiisa ah ayuu nebigu ku seexiyey calayhi salaatu wasalaam, madaxiisii ayuu halkaa u dhigay. Waa nin muddo 40 bilo macnaha days oynayey, oo waxaan ku ori isbedeleen hormoonkiisii, ay isbedeleen jirkiisii oo nafaqaadkiisii waxbay hoos u dhaceen, stress, walwal, depression, xanuun yacla noolaa buu ahaa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa Thaclaba, halkaasuu ku hayaa dhabta ah, yaa Thaclaba, maada tarju? Markaasaa Thaclaba wuxuu leeyahay, yaa rasuul Allah, madaxayga ma istaahilo inuu jirkaaga taabta, iga qaad yaa rasuul Allah, madaxayga inaan dhabtaada saaro he doesn't deserve, maba istaahilo yaa rasuul Allah. Walaalayaal, walaalkaas wax kale muun samaynin.
Araggiisa ayaa soo jid maraya, gabar qaawan ayuu arkay, bas masquul wax qubaysanaysa ayuu arkay, iyadoo weli albaabka aan xirin buu arkay. Markaasuu leeyahay, yaa rasuul Allah, aniga madaxayga in halkan la saaro ma istaahilo, just yaa rasuul Allah inaan kaa qaadan doonaya. Markaasaa nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, yaa Thaclaba, maada tarjuu? Thaclaba, maxaad rajaynaysaa? Yaa Thaclaba, maada tarjuu? Maxaad rajaynaysaa, Thaclaba? Markaasaa wuxuu leeyahay, arjuu raxmat Allah, raxmada Ilaahay baan rajaynaya, yuu nebigu ku leeyahay alayhi salatu wasalaam. Markaasaa nebigu haddana wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, yaa Thaclaba, maadaa tu'amin? Maxaad Ilaahay ka magan galaysaa? Markaas wuxuu leeyahay, cadaabka Ilahay baan ayaan ka magan galaya. Markuu sidaa yiri wiilkii oo nebiga dhabtiisa uu ku jiifo oo wadnihiisa iyo gariirka iyo waxaan ku uri yacni naxdinta uu nebiguna calayhi salaam uu dejinayo oo ma taqaannaa u samaynayo validation, uu leeyahay no, istaji, Ilaahay subxaanahu wataala, ayaa wuxuu yidhi Thaclaba, yaa rasuul Allah, waxaan dareemayaa jirkayga jariirica iyo waxbaan dareemayaa, waxbaa isoo galgalay, kaanaha yacni namla, waxbaa jirkayga bayna jildii, jirkayga iyo maqaarkayga wax ku dhex socdaa, ayuu yidhi yaa rasuul Allah. Thaclabaa dhahaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku alayhi salaatu wasalaam, kaasi waa mowdkii, Thaclabow, waxaan aad hadda aad dareemayso waa malaku mowdkii. Laa ilaaha ila Allah, waa malaku mowdkii. Markaasaa hal mar ayuu neefsaday Thaclaba, halkiibuu ku geeriyooday caleyh radia allahu canhu wa ardaah. Dhabtii nebiga ayuu ku geeriyooday radia allahu canhu wa ardaah. Markuu geeriyooday ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tacsiisii baa la diyaariyey, janaasadiisii baa loo baxay. Markii janaasadiisa loo socday oo qabriga loo sii waday saxaabigaas dhallinyarada ah, ayaa saxaabada qaar sida Cumar iyo radia allahu canhu waxay arkeen nebiga oo ku socda suulashiisa, saa ugu socda, kor isu taagaya, saas saa u socda. Markaasay dhaheen, yaa rasuul Allah, waa waasic jidku, waa waasic, maxaad yacni saa ugu taagtaagsanaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, wayxaka yaa Cumar, Cumarow, hooga, ma ogid miyaa malaa'ig ayaa meel laga kala maran la'yahay? Malaa'igtii janaasihiisa tashiicinaysay ee sagootinaysay ayaa meel laga kala maran la'yahay. Waa Thaclaba ayay sagootinayaan. Hada asaxaabiyu aljaliil waxa uu sameeyey waa maxay? Jidka asagoo maraya oo nebigu meel u dirsaday calayhi salaatu wasalaam ayaa indhihiisu arag yar bay qabsadeen. Adiguna daily qabyaalad, reero laysku dirayo, heeso, barankiyo, dad qaaqaawan, dad mataq Ilaahay ka fogaaday iyay indhahaadu qabanayaan, adigoo weliba sooman, adigoo weliba tobankii dambe ku jira, adigoo weliba Ilaahay subxaana wa tacala ka rajaynaya Laylatulqadr. Waxaad doonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala yacni adigoo saa isooga laaqanaya haddana aad manaasil sare aad gaadho, inaad darajaad sare aad gaadho. Walaalkay, araggaaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu kaa weydiin doonaa. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allah aladii antaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala mara wailayhi turjacuun. Qaaluu antaqana Allah. Marka jawaarixda laga hadashiiyo, ee gacmahaaga laga hadashiiyo, ee aragga laga hadashiiyo, ayuu jirku wuxuu oran doonaa fii suurati Fusilat buu Ilahi subxana wataala kaga warramaya, war maxaad noogu markhaati kacaysaa? Markaase waxay leeyihiin jirkii iyo jawaarixdii, Ilaahaygii awal banna abuur ayaa naga hadashiiyey. Walaalkay, araggaada laab oo wuxuu Ilahi subxana wataala raalli ka yahay inuu ku eeg. Hadday kaa dhacana istikfaar iyo wanaag la imow. Aan dib ugu noqdo, waxaynu ku jirnaa maalmihii qiimaha badnaa. Maalmahan ayada ah waxa weeyaan waa mawsim, waa mawsimka dadka mutasaabiqiinta ah, waa mawsimka amaba seasonka dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, kuwa beecshirada, wa suuqu alcaabidiin. Waxaynu ku jirnaa maalmahan suuqan ay ka adeegtaan dadka caabidiinta ah. Wa fursatu almujtahidiin, waa maalmo waxaynu ku jirnaa dadka mujtahidiinta ah ay ka faa'iidaystaan. Maalmahan iyada ah nin walba makaadintiisii buu soo qaato, waxbuu dabanayaa, nin walba shabaqiisii buu tuurtay, qof walba yaambadiisii buu soo qaato, beertiisii buu falanayaa. Adigu maxaad falanaysaa? Habeenadan iyaga qiimaha badan, nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yashuddu mi'zarah. Nebigu wuxuu ahaa mid macnaha guntigiisa adkaysta buu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alcashr, markuu soo galo tobanka dambe. Markaasaa calayhi salaatu wasalaam kaana yactazilu nnisaa, xataa romantic iyo jacayl jacayl iyo maaragtay lamaano lamaano iyo dhinac buu dhigi jiray. Wa kaana yuuqidu ahlah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa ayuu toosin jiray, markaasuu ku dadaali jiray in ay ka faa'iidaystaan. Haddaba dadka qaar waxaa jira aanan waxaan ka warhaynin, maxaa yeelay quluubuhum, quluubtooda ayaa Amwaatan noqotay. Maalmahan waxaan ka sheekaynayno iyo nuurkan iyo iimaaniyaadkan, dad waxaa jira quluubtooda way dhimatay, kama warhayaan khayrkan dhacaya, kama warhayaan. Waxaa u muuqda waa la soomay, anna waa la soomay. Waxa u muuqda intuu soonku socdo anna baraankiyaan daawanaya, intuu soonku socdo muufiyaan daawanaya, intuu soonku socdo jar iyo waxbaan ciyaaraya, intuu soonku socdo musalsalaan ciyaaraya. Dadka unba iskala sooman yihiin, ma ahane iyaga wax ma aragtay gaar ah ama ihtimaam gaara umaba lahaba. Waxaad u malaysaa in ay dadka iska raacsan yihiin, laakiin iyaga aysan u lahayn qiimo gaar ah, dareen gaar ah, jacayl gaar ah, ka faa'iidaysasho gaar ah, ahamiyad gaara maalmahan uma laha. Walowlaa dadkaas aysan soomi lahayn oo nin walba si sikrada usoo la oran lahaane maba soomeen, ee jamaahiirta iskala sooman yihiin dadka ayaga. Ilaahay subxana wa taala haka war baraaruga, war adiga si individual, si shakhsi ah, get yourself is hel adiga si adiga khaas kuu ah Ilaahay subxana wa taala u baro oo waxaan ogow in adigu ay dan kugu jirto, ka faa'iidaysa. Baaraka Allah fiik. Aan kusoo gabagabaynayaa Caaisha radia Allahu canha markay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, low anii uriitu leylata alqadr", haddii aniga Ilaahay i tusiyo, waa xaaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, imagine, ka soo qaad Ilaahay wuxuu i waafajiyey leylat alqadr, waan fadhiyaa, seen uga faa'iidaysta yaa rasuul Allah? Markaasaa nebigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: "Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Dheh ducada: "Allaahuma inaka cafuwun", Ilaahayow adigu waxaa tahay mid min asmaa'daada iyo sifaadkaaga waxaa ka mid ah alcafw, inaad cafista jecel. Cafu waa Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisu ka mid yihiin. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow cafwigana waad jeceshahay, hadduu adiga Ilaahay ku cafiyane jannadaada waa oromaarig waad galaysaa. Hadduuba Ilahay ku cafiyo, dembigaadii baa la cafinaya, ciqaabtaadii baa la cafinayaa, xisaabtaadii baa la cafinayaa. Cafis wax ka weynuu Ilaahay subxaanahu watacaala bixiya ma jirto. Alcafw walmakfira. Culamada qaar waxay weydaa, ma makfirada ayaa sarraysa mise cafwiga ayaa sarreeya? Marka walaalayaal, in Ilaahay cafis weydiiso, wax alla wixii kaa soo dhacay maalmihan iyo sanadkan iyo maalmaha soo socda ayuu Ilaahay subxana wataala kaa cafinaya. Waxaan rabaa inaan kusii daro qiso kale oo cafiga ku saabsan. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu, saxaabigaas ahaa weliba kii saddexaad ee khilaafada islaamka, markii la dilayey, markii yowma daar, maalintii gurigiisa lagu soo weeraray ee uu shahiiday ee khawaarijtu ay dileen oo gurigiisa ay ku dhex dileen, Cuthmaan ibnu Cafaan dhinitaaqayn, ninkii calayhi salaatu yani radia Allahu canhu Ilaahay uu ku arsaaqay in uu guursado Asmaa iyo maartay uu guursado maartay, maasha Allah, nabiga calayhi salam gabdhihiisii isu dabamareen iyo Zaynaba iyo Zaynab radia Allahu canha. Cuthmaan binu Cafaan maalintii la dilay ee gurigiisa lagu dhex dilay, asagoo weliba Qur'aan akhrisanaya, amiir almu'miniinna ah, khawaarijtu ay dileen, dad muslimiin sheeganaya oo shahaadanaya oo sida maanta adduunka dadka qaar jooga ay sameeyeen dileen, ayaa mid ka mid a khawaarijtiibaa wuxuu ku dhaartay uu yidhi: "Aniga haddaan Cuthmaan xasoo meyd haddaan u galo xitaa meydkiisa waa dhibaataynaya." Markuu u soo galay Cuthmaan oo meydkiisu yaallo, radia Allahu canhu wa ardaah wanawara Allahu qabrah, isagoo meydkiisu yaallo markuu usoo galay ayaa intuu waran soo qaatay ayaa wuxuu damcay inuu feedhaha ka geliyo. Cuthmaan ibnu Cafaanna waa dhintay oo way dileen. Markuu damcay inuu feeraha uu ka geliyo Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa shallat yadah, ninkii waxaa layidhi gacantiisa sida geedka kale noqotay, way qallashay, sida qof dabayl martay, gacantiibaa engegtay, halkiibay ku engegtay, halkiibuu ka soo cararay. Gacantii sidii bay yani u engegsanayd oo u qalalsanayd. Waxaa la sheegaa Xasan Al-Basri iyo axadu taabiciin midku ahaaba ayaa maalin maalmaha kada wuxuu maqlay ninkiio intuu Kacbada ku dhegan yahay maalin Ramadaana Kacbada ku oynaya oo leh: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii wain kuntu adunnu annaka laa tacfunii." Ilaahayow adigaa cafiska jecela, aniga cafi, inkastoo anigu aan ogahay inaadan cafin doonin, inkastoon hee ogahay in aadani cafin doonin buu leeyahay. Dembiga uu ku dhacay buu og yahay, yacni min saxaabi mulaasameeyey oo ahaa thaalithu khulafaa uraashidiin oo dulmi lagu dilay oo meyda oo yaalla ayuu wuxuu damcay inuu weliba meydkiisi sii meyd garaaco. Markaasay gacantiisii qallashay, markaasuu Kacbada ku oynaya, wuxuu leeyahay: "Allaahuma inaka cafuwun", Ilaahayow waxaan rajaynayaa inaad i cafiso, wain kuntu adunnu annaka laa tacfuni, inkastoo anigu aan yaqiinsanahay oon u malaynaya inaadan cafin doonin. Walaalayaal, dunuubtu way kala waaweyn tahay. Sida Ilaahay subxana wa tacaala maalmaha Ramadaanka u ballaariyey, u waaweynayey Khayrka iyo wanaagga iyo xasanaadka iyo ujuurta ayaa dunuubta kaa dhacana cidamkeeda iyo masaa'ibteeda ay leedahay. Aynu ka fogaano, aynuna isku ducayno, aynu isku ducayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ducada ayada ah ee dhahaysa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa, Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Kulligiin dhaha biidni illahi alkariim: Allaahuma inaka cafuwun, Ilaahayow adigu asmaadaada iyo sifaadkaada cafiga ayaa ka mid ah ee facfu cannaa, cafiskana waa jeceshahay, Ilaahayow na caafi yowma alqiyaama, kuwa jannada galaya bigayri xisaab walaa ciqaab, Ilaahay kuwaa nagu dar oo na cafi. Aamiin, aamiin. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.